Waxaan u hambalyeynayaa ardayda 13-ka arday ee tababarkan qaatay ee ku saabsan ICT-ga. Waa waxyaabaha jaamacaduhu u dhisan yihiin adduunyada oo dhan. Ma aha oo qura jaamacaduhu wax macaash eryada. Qof kasta kursi daba orda waxay dhahan buu leeyahay. Hanku kaa maaha, kaas waa kursi raadis. In dadka saxaafadda ka shaqeeya farsamo ahaan iyo weriye ahaanba in tayadooda iyo aqoontooda kor loo qaado si waxa bulshada loo gudbinaya ay u noqoto wax tayo leh. Inta badan waxaa la yidhaha qofku inta badan gurigu kala yimaadaa, laakiin iminka social media jira oo guryo kalo badan baa furan. Wasaaradda iminka saddex dalka oo dhan way wada gaadhaa hadda, weliba dalalka jaarkaana way u tallawday sidaa la socotaan. Dhammaan ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac inta u dhexaysa FM yaan isku xidhnay ah min 2 kilowaada, tii weliba 70 kilomitir gaadhayso labada dhinacba. Taas waxay keentay inay isku wada xidhmaan dalka oo dhan, weliba ay jaararkana u tallowdo. Wasaaraddana intan muuqato unbaa dadku ararkaaya, inta hoosta laga qabtay baa ka badan. Dhammaan istuudiyadaha gudaha waa la bedelay, qalabka waa la bedelay, kombiyuutarada waa la bedelay, mikrofoonada waa la bedelay, kamaradaha waa la bedelay, qalab kastoo wax lagu duubaya waa la bedelay. Sheekh Dirir baa maalin dhootay igu yidhi toddobaadkii 195 barnaamij baan ka sii daayaa idaacadda iyo TV-ga. Waa keligii. Culimada wax ka sii daysaana dhowr iyo toban waa gaadhayaan. Markaa diintiina way taallaa. Waxaa markaa iminka aanu jaamacadda isla garannay inaanu applicationsna laga dhegeysto mobilada oo dibadii gudaba inay jaamacaddu qaybteeda IT-du ay diyaariso. Intaana insha Allah waa ku darsan doontaa wasaaradda. Idinkana dee taariikh bay idiin tahay, waxyaabaha dalkiina ku darsanaysaa bay tahay. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda jaamacadda Golis iyo madaxda wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo ardayda wax ka baratay training kan qaadatay ee jaamacadda Golis hadda ka baratay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda 13-ka arday ee tababarkan qaatay ee ku saabsan ICT-ga. Waxaan marda labaad iyana u mahad celinayaa jaamacadda Golis oo iyaduna training kaa bixisay oo runtii faa'iido ballaadhan iyo hanti aqooneedba u noqonaysa wasaaradda warfaafinta ardaydaa ay waxbareen jaamacadda Golis. Jaamacadda Golis waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha aa qabateen ee lacag la'aanta ah ee free-ga. Waa waxyaabaha jaamacaduhu u dhisan yihiin adduunyada oo dhan. Ma aha oo qura jaamacaduhu wax macaash eryada, laakiin waxay sameeyaan study, daraasaday sameeyaan, waxyaaba cusub bay ikhtiraacaan, tababaray bixiyaan, nolosha bulshada ayay afkaar ku soo kordhiyaan. Way ballaadhan yihiin oo meel kalaasoo intaa cashar la bixiyo lagu kala dareero maaha. Qaybaha researchka iyo daraasadaha ayaa xoogga la saaraa jaamacadaha. Bulshadana waxbay ku celiyaan aan ahayn uun shaqadoon iyo faa'iido doon. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada ku soo celiseen jaamacadda Golis. Hawshan imika aynu joog trainingkan imika aynu u joogno iyo scholarshipka aa bixisaane kaleba. Wasaaradda warfaafintu shaqaalaheedu oo 850 ku dhow, waxaa jira wasaaradda warfaafinta ay bixisaa ama xukuumadduba ay bixisaa oo saxaafadda ka caawisaa arday badan, hadday yihiin kuwa private-ka ah iyo gaarka loo leeyahay iyo kuwa xukuumiga ee wasaaradda ka hoos yimaadaba. Jaamacadda Hargeysa waxaa dhigta 35 arday oo saxaafadda barta oo 4 sannadood saxaafadda barta, sanad kasta qaybi gasho. 25 ka mid ah waxaa ka bixisa xukuumadda.
Budgetkooduna wuxuu ku jiraa wasaaradda warfaafinta. Marka waxaa jira jaamacadaha ay Golis ku jirto oo iyaguna saxafiyiinta siiya daraasad scholarship ah ama minxa daraasiya. Iminka shan arday baa halkan dhigta oo iyaguna wasaaradda ka socda. Marka waxaa runtii jaamacadaha kalena dad badan baa dhigta oo kuwa wasaaradda ka socda iyo kuwa saxaafadda madaxa bannaan ka socda. Sidaa aawadeed taas waxaa looga jeedaa in dadka saxaafadda ka shaqeeya farsamo ahaan iyo weriye ahaanba in tayadooda iyo aqoontooda kor loo qaado, si waxa bulshada loo gudbinaya ay u noqoto wax tayo leh oo macno leh oo ummadda caqligeeda na kor u qaada, wixii xunna ka joojisa, wixii wanaagsanna u tilmaanta, wararkuna ay noqdaan warar la hubo oo runa. Xitaa kuwa runtaana wixii aan waxba taraynin ee dalka iyo danta guud ka soo horjeeda uu qofka wariyaha ahi aqoontiisu ay gaadhsiin karto inuu iska daayo. Wax dee xaqiiqa ah oo run oo dhacday baa fidno iyo fawdo keeni kara ama akhlaaqiyaadka u xun. Waxaasoo dhan markaa waa inuu qofku gaadhaa heer uu iska joojin karo isagoon cidina waxba u sheegin. Aqoontiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ayaa markaa halkaa gaadhsiisan. Halkan saddex slogan baa ku qoran oo ah trade, training, innovation iyo character. Had iyo jeer learning, innovation iyo character. Waxbaa la bartay 5 sannadood ama 4 sannadood wax baranaysay, jaamacad baad ka soo baxday, mid kale aad gashay, master baad qaadatay. Waxaasoo dhan maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa inaad wax hal abuurto, wax dadka ku soo kordhiso. Maxaad kale looga jeedaa? Shakhsiyaddaadu inay dhisnaato, ila qof wax bartay baa tahay, oo aad ka duwanaato qof aan waxba baran, oo adigoo aayaddii Ilaahay yidhi xasuusan: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka labada dambeba waa labada muhiimka ah ee waxbarashada looga jeedo. Waxaynu xoogga saaraynaa oo idinkuna jaamacadda idinkula talina xoogga inaad saartaan in dadka characterka, habdhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisa oo qofka la dhiso. Qofkuna dee marka wax loo sheego, wax la baro, akhlaaqiyaadkiisa la dhiso, isaguna dee uu hankiisa iyo qabkiisa weynaado, isu qaato qof ummaddii wax ugu jilan oo meel weyn ugu jira, oo aanu wax kasta ku dhex dhicin. Iminka waxyaabaha qaar ee soo baxay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa hebel hebel han buu leeyahay. Soomaalida maqal iyadoo la yidhaaho hanka, waxay dadku iminka u fasireen inuu kursi daba cararo. Qof kasta kursi daba orda waxay dhaha han buu leeyahay. Hanku kaa maaha, kaas waa kursi raadis. Hanku waxa weeye inaad naftaada u han weynaato. Maxaad saad ugu han weynaanaysaa? Inaanad meel xun dhigin, inaan meel xun lagugu arag, wax xun in afkaaga ka soo bixin, qadarkaaga iyo qiimahaaga aad u han weynaato iyo naftaada. Waxaan iyo kuraasadan iyo waxaa laga yaaba intaad kursi doonto inaad kuba fashilantaba, intaad kursi doonto inaad ceeb ka qaadaaba laga yaaba. Haddii markaa naftaada aanad u han weyneyn oo waxa xun aanad kala han weyneyn oo meesha xun aanad kala han weyneyn oo waxa ishaada xun qabanaysa aanad kala han weyneyn oo aad meel xun meel walba ku dhex dhacayso, haddana taa han baan leeyahay, kursi baan doonayaa, waxaa dhaba inaad kursigaa doonaysana ceeb uga dhacayso. Waayo sidaad u doonaysaabaa iyo characterkaaga iskhilaafsan. Sidaa aawadeed waa muhiim inaynu dadkeenna habdhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa dhallinyaradeenna la dhiso, iyaguna ay isdhisaan. Inta badan waxaa la yidhaha qofku inta badan gurigu kala yimaadaa, laakiin iminka social media jira oo guryo kaloo badan baa furan, guryaha badan iyo suuqaa furan ee wada waxa waliba ku jiraan. Social media wuxuu noqonayaa laba dariiqoo, dariiqun fi saciir wa dariiqun fi ljanna buu noqonayaa kaad raacdo.
Aday kuu taal mid qaaraa laga soo noqonayn baa jira. Akhlaaqiyaadkuna dadka ka xumeeyo, qof waliba wax walba ku dhex dhacayo. Waxaad arkaysaa qof yaroo iminka ama iskuulka sare dhigta ama jaamacadda iminka bilaabay oo intuu Facebook helay caayaya awowgii nin leeg, markaasuu odhanayaa waxbaan dhaliilayaa. Maxaad dhaliilaysa? Yaa waxaa idiin dhexeeya saddex generation. Annagu berigii hore haddii aanu yaray inaanu soo kornay, dadka waaweyn xitaa saa umaanan eegi kari jirin, iska day inaanu caynee. Marka iskuullo badan baa jiro oo kale oo dadkii akhlaaqiyaadka ka xumeeyey, laakiin waynu dhisaynaa. Wasaaradduna waxyaabahay u dhisan tahay waxyaabahaas ka mid ah, hanuuninta ka mid ah. 24-ka saacad hanuunin baa socota. Ciddii Ilaahay ku anfacayaa waa meeshiisa. Caafimaad baa socda, mid deegaan baa socda, mid waxbarashaa socda, mid af Soomaaliga lagu dhisayaa socda, yacni qayb kastoo diinta ka mid ah baa socota. Habeen iyo maalin idaacadaha iyo TVda ka baxaysa. Marka qofka dhegeystiya madrasadaha ku xidhanina wuu dhismayaa, qofka qaybta xune social media ku xidhanina dee wuu lumaya. Marka taasuna waa ta wasaaradda iminka saddex dalka oo dhan way wada gaadhaa hadda, weliba dalalka jaarkaana way u tallawday sidaa la socotaan. Dhammaan ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac inta u dhexaysa FM yaan isku xidhnay ah min 2 kilowaada, tii weliba 70 kilomitir gaadhayso labada dhinacba. Taasi waxay keentay inay isku wada xidhmaan dalka oo dhan, weliba ay jaararkana u tallowdo. Idaacaddu waa taariikh dheer oo asada oo dalka keligeed baa ka jirta. 82 sannadoodna way jirtay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa tii ugu horreysay Geeska Afrika idaacad lagaa hirgi. Sidaa awadeed mar kasta waa in waa icon, waa in sare loo qaadaa mar kasta. Waxaa markaa iminka aanu jaamacadda isla garannay inaanu applicationsna laga dhegeysto mobilada oo dabadii gudaba inay jaamacaddu qaybteeda IT-du ay diyaariso. Intaana insha Allah waa ku darsan doontaa wasaaradda. Idinkana dee taariikh bay idiin tahay, waxyaabaa dalkiina ku darsanaysaa bay tahay. Dee waxay la tahay mana cusle ee waa intaa waa ku filantiina, markiiba dhag baa ka siinaysaa. Soo sidaa maaha? Taasuna waa taa. Waxaynu u gudbi doonaa haddii Alla ka dhigo inaynu caddaymihii siino ardaydii waxbaratay oo aan iyagana kula dardaarmayo waxa ay barteen inay durbaba ka muuqato shaqadooda. Wasaaraddana intan muuqato unbaa dadku ararkaaya, inta hoosta laga qabtay baa ka badan. Dhammaan istuudiyadaha gudaha waa la bedelay, qalabka waa la bedelay, kombiyuutarada waa la bedelay, mikrofoonada waa la bedelay, kamaradaha waa la bedelay, qalab kastoo wax lagu duubaya waa la bedelay. Marka insha Allah waxay dee awalba ay ahayd, iminkana ay noqonaysaa hanti weyn oo qaranku leeyahay oo ummadda oo dhami ay ka wada faa'iidaysato. Culimmadana Sheekh Dirir baa maalin dhootay igu yidhi toddobaadkii 195 barnaamij baan ka sii daayaa idaacadda iyo TV-ga. Waa keligii. Culimada wax ka sii daysaana dhowr iyo toban waa gaadhayaan. Marka diintiina way taallaa, fanaaniintu qura maaha iyo suugaanta. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.